Ayagii baaba baahi dartood anyaxa karsanayaba.
Muudka muudka xagee laga galaa?
Sale waxba yaa kuu raabtiya marka Geeska geeska kusoo.
Haye.
Waxaad weydiiyaa magafaha ka dhibaatay qabiilkiisa yaa waay?
Waa Soomaali, Carab bay u shaqeynayaan, waa reer bari iyo Isaaq waxa uuna dilaayo oo sas noogu tutumanayo.
Magaxaa waa maraas?
Soomaali waa waxa ummadda baabi'inayso oo dilayso oo garaacayso. Carab korkaaga ma taabanayo.
Soomaali caadi ma ku buqubeys abay bubbuba.
Soomaaliya ku tumeyso oo tubadan oo biyaha lagu furo markii oo fuustada aa rabtid inaad biyo ku shubtid, tubadaasoo kale oo kugu tumaa cagaarta ah. Wax raxmad oo kugu galaayo ma lahan ninka Carabka.
Gabadha kula xirnayd.
Wuxuu ku leeyahay
Ma kugu tilmaamaysa xusul iyo jilib.
Warday may maqashaa? Gabar Majeerteenoo waxaa jirtay oo reer Biciidyahan oo la yidhaahday Shabeelka Mudug, isku meel bay ku jireen. Reerkeeda u istaaga Majeerteen. Gabadha hadda waxaa u malaynaya Jarmalka may joogtaa mise Talyaana, ma garanayo gabadha. Laakiin Saleebaan yaa kuu ree abtiya? Abti, bal abtiyaasha dhankooda wax ka fiirinaynaaye.
Saruura ah, hooyaday saruur waay.
Saleebaan iyo Saruur baa iskaa dhalay. Ciyaal yaad u dhashay marka? Yaa u hoyatay?
Ciyaal waxaa u dhalay nin Daarood ah.
Daaroodkee? Daaroodku waa tiradiibu ka batay, isma saarnay, waa kuwe?
Ma kala aqaani ani, Yemena ku aroosay.
Yaa oo maba taqaanin miyaa Daarood wuxuu ka yahay? Imise ciyaalaa u dhashay marka, abti? Imise ciyaalaa u dhashay?
Indho Mareexaan ma laha habar yar.
Indhehe.
Indho Mareexaan ma laha, indhihiis Mareexaan ma u ekaay?
Ana qabiil ma kala aqaanaya barare.
Aa, sax wareer.
Dhib ma lehe, waxaa noo sheegtaa meesha geedkaas le ma laisku karbaashaa mis dharbaxshan oo lagu qufaa?
Maya, dharbaaxsho inaan ku qabto, dhigtan ku bujiyo, haddana dhigtan kale kaa dharbaaxo, indhaha haddana kugu dhufto, aa markaa dhulka ku dhacdid oo bartaskaaga istaaga wax go'
Ani hal su'aaloo muhiimaan rabaa inaan weydiiyo abba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay meeshaas gabdhaha waa lagu faraxumeeyaa oo gabar walba oo soo gashay mataqaanaaye Waa la jiitaa.
Ugu qalee, sug, waa socdaa.
Ha, bal su-aashaasaa muhiima, jugtu wax ma taraysaa? Taas weydii.
Been wey, waxaas waa been.
Waxaas been waaye. Qof horta korkaaga ku xadgudbaysa ma jirto.
Haye, haddaan kuu soo jeestay, warka isii. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa horta? Magacaaga ii sheeg asbaran.
Hadda inoo garaaca hal mar milyan ku xidha, bal garaaca.
Faadimo Cabdi aa layidhahaa.
Taashida mid Maxaa lagu dhahaa?
Faadimo Cabdi Axmed Maxamed, Faadimo Cabdi Axmed Maxamed. Aabaheena Cabdi Talsho ku magac dheer yahay.
Yaa ka taa Dashame Saleemaan Dashame yaa ka taa?
Abubakaraa ka ah, Abubakaraa ka ah.
Abubakarna yaa ka taa?
Ma kala aqaani ani, laakiin aabahey, awoowey wuxuu ku magac dheer yahay oo Talshe.
Xagu jooga awowaha?
Hooyadeena waa Saruur oo Rooble Maxamuud waaye.
Xagu jooga awowaha?
Awoowey oo dhintay, aabaheygaaba nooleen be. Awoowey intee ku ark? Aabahey ma arkin.
Haye, marka say wax u dhaceen nooga sheekay hadda.
Okay, ani horta kow Soomaaliya kasoo baxay. Adeeraa horta Soomaaliya markaa joogay aa kala xanaaqnay. Wuxuu iga ballan qaaday inuu Masar oo i geenaayo kooda hore markay sanadka dhamaado, ay dhahay joog, sanadka markuu dhamaadaa Masar ku geynaa. Hayaa dhahay. Adi waa haddana waa fikiray, waxaa dhahay inta sanadka dhamaanayo ma soo kartide, haddaa ka baxdid ka waran meeshaan. Telefonkeygaa gatay, TikToka. Marka nin magafo kala xiriiray, markaa kala xiriir waxay dhahay ilaa waxaa issoo dabartaa Doolo Etoobiyo. Doolo Etoobiya maalintaa imaadid gacanta anagaa kugu dhigeeno, kadib wax lacag lagaama rabo ilaa Liibiya lagu geeyo. Sidii yaa moobeelkeyga kusoo gatay. Markaa soo gato waa soo baxay, Doolo Etoobiya iskeenay. Doolo Etoobiya markaa iskeenay, magafiya ila wareegay. Bas waxoo isoo saaray oo Goday meel la dhahaayo, godeediyaa ugu degtay. Kadib Jigjiga diyaaradoo ii saara subaxda kale. Haddana subaxda kale waxaa lii saaray Ardisababo. Ardisababo haddana kasii baxay meel Bahardaar la dhahaayo. Adi sidii aa liigu keenay Liibiyo. Liibiya marka lii keenay kadib, isla markii markaa soo galaybo magafii waxaa waaye waa niman Soomaaliya u kala turjubaanayaan u shaqeeyaan. Markaas waxay dhahay naayayaa tahay iridda markaa kasoo galay. Markaasaa dhahay aniga anaag Habargidir. War haddee noo dhacato way noo fadhisaa. Cidihii lacagta lahaaya aa gabadha dhaleen qolo i geliyeen boorso oo handbag dharku watay.
Markaasaa boorsadii handbagta iga qaadeen, ani iyo gabdho badan kale. Markay iga qaadeen boorsadii handbagti, koroo iiga tuura guriga korkiisa. Marka guryaha waxaa waaye guryo ciid ciid ah iyo dhagaxyadan bulukeetiyada yaryarka ah waaye. Kor markuu boorsada iiga tuuray kadamba wuxuu dhahay yalana ayaa waxaa watay saaka iiga koraysa diraca iyo turaaxad yar. Waxaa iga qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxaa dhahay halkaas fadhiiso, safka kale kore galo ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo wuxuu yidhi naaya nambarka cidahaaga sheeg yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa hoo dha inaad ku hadashid telefoonkaas aad aadid. Hooy miya ahaa furo isla marka iimo. Hooyaa la hadlay, hooy miya aan dhahaa iimo inaa furtidaa lagaa rabaa, anima gafaa i heystaa dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday isla markii telefoonka soo furatay, way soo wacday. Meeshuu inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yara iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay hooyaa la tusiyey, waxaa la naaya gabadhaa ma dhash? Haa dhahda anaa dhale. Justina lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday hay waaya waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf. Wallaahi wuxuu yidhi maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday ha iga taaban gabadhaas, ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliya tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano gabadha ha iga taabanin. Sida markuu dhahay waxay dhahday okay. Adeeray la hadashay horta, istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo sheergareysay. Markaa la hadla waxaa dhahay adeer miyaha Liibiya ku xiranahay. Markaasoo idhaa maxaa ku geeyey, ku dhima meeshaada, baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay, waxaan dhahay hooyo miyaha adeer baloogo igu dhajiyey, gabar kaloo ila dhalato ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabditalshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay, inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay adeer abaayo baloog oo isaare iga sasab oo ujeedaan waa liitumooyaa ula igu socotee, wax aquu qabo kara male inay dhahday dhakab igu siis. Wax ii soo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooyaa maalintii dambe soo wacay, hooyo waxaa dhaa waa ku baryaahe biliis ii tag adeer ee iiga tutusi fiidiyooyinkii. Waxay dhahda waa loo dir wax kastoo fiideo lasoo diraayo magafa soo diraaye waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas mi ahaa haye u sheegaa dhaa aakhir mara codkayga gaarsii. Hayee dhahday, way soo wacday haddana waxay dhahday walaalay miyaa war makuu sheegaa, adeerkaaga waxay dhahay tiri adiga gabadhaadaba nabadgeliya, ha dhimato ha noolaato wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, hay nabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay ma bixino, ha dhimato. Okay, magafihii sidii u sheegay haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano, carabiga magafihii ku hadlay. Waxaa dhahay walaalo miya ahaa ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeeda waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa, ani wax isoo koriyo waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah, wax isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaashayga. Walaalo miya ahaa halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay, eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calacalowsaa dhaha, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan. Sida markay dhahde aa u sheega ninka, waxay dhahay khalaas haye iska joog oo idhah nasiibkaaga, dadna waa la celiyaa oo idhahay, dadna horaa loo wadaa, haddii ee aa lacagta dhiibi weyso nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo idhahay inaa inta ka shaqaynaysid. Korkeyga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso, wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run waa injira galaysa dadka ma la qubaysto oomaa lagu qubaysanaa madaxa.
Sug oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkeyga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkii iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay.
Adeer waxaa dhahay iga sasab hooyo. Waxay tiri wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maanta oo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray, wuxuu dhaha saf hala galay, yalla selfi selfi selfi. Selfigiyaa wada galnay, gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno waxaa dhaha soo istaag. Santa usoo istaagaa bartaas indhaha inuu igu dhuftay, anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari, meel aa ka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diracayga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago bartas indhaha inuu igu dhuftay, aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yirnaaya jiljilaac iga dhaafee, yalla fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa. Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo sun ahoo inuu iisoo qaato. Wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afkaa uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay yalanaya waa kaasaa gabadhaadi tacbaan waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay. Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi. Markaasuu yiri haddaa rabtid igu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa. Markaasay dhahday waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii gee. Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaalo, laakiin guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibka ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbay igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxay oo yiri yala yala soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw. Waa soo baxay, baabuurkee liigu soo celiyey meesha godkii, haddana liigu soo celiyey godka. Markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha anaa shubaaye, walaalow gabadhaas ii badbaadi. Markaasoo dhahay gabadhaada waa kuu badbaadiyey, isbitaal kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa. Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda waayahay. Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, walaalow miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahan, hay nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay waayahay. Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo dubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la-aanay noqotay. Soo ugu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa hooy bes telefoonkan waxaa samaynaysaa iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahayo ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutayahay soo dir laya dhilada dhashay, waa kanaa gabadhaada saana u galaa. Hooyo waxaa dhaa waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo. Sida markaa dhahay hayee dhahday, waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markii ka baxday waxaa imaaday booski weynaa ayaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa oo xanuunsan suudaana lagu soo daadinaa, dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoo waayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay. Gabdhihii wada fiiriyey anoo meeshaas oo madax qaawan oo i arkay. Markaasoo dhahay qumi. Markaasoo af carabiga ugula hadlay, انت دفعت الفلوس؟ قلت لها لا ما دفعته. Ma dafcinaa dhaa lacagta maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay cayaan waa gabadha. Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay.
Xabashigiyaa wuxuu dhahay: "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas waxuu dhah way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karto xataa istaagti markaa dhahay oo dhah way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa la soo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana la soo celiyey 17 qofood ahayn, aday wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaana male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah oo lagu dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 biloodaa meel fadhina, aa kadaloobsi u fadhinay, jiifkaas la jiifanayo maqribkii bis waaye, lugihii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiyey, kaala socdabo lugihii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiyaa marka waxuu dhawaa nii baryaa, ha iga tagnina, sakaraada ah waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta. Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka kasoo qabtay. Markaa dhex soo marayno wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye wiilash kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen wiilkii waa qaylina: "Walaalay, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceygiisu ugu dhawaaqaaye. Ka dambe waxaan dhaha: "Walaalo miya? Haa, waa liiga wada ordo, ujeedaa, xabashidii waa iga tagtay, soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya," dhah, wax aan aqaana ma lahan duurkaana, hadduu caawa oo idhaafaa dhahay waa lii qabanaa, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya dhahay, waa kaa tagaa. Sida markaa dhahay wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marooyaan, ma socon karo, dhexdii inaan qabsadaa mara ku xirtay, tacbaana ahay, kilida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u wacayaan, waxaan dhaha: "Walaalayaal, ha iga tagnin, ilaahan igu dhaarshay." Markaasay dheen lugaa qabtanaya, soo soco. Sidii lianno xuduudka oo Suudaan u dhexeeyo iyo xuduudka Liibiya en dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad kaga soo tagteen?
Intii soo Meeshii waana laga soo celiyey, haa, baabuura inay nagu soo qaadeen duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne, markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal aana soo bursatay, waa kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilashi. Meeshii inaan qabtaa geedka isku aadihiya, Ilaahay tuug, ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaayba kuma dhimanine, haddee maanta inuu eeyahan intii igu cunaa ii qoran tahay, ilaah adaa ilaah eh. Sidii markii eeyihii dhaafeen ee wiilasha dhinacooda u fakadeen, eeyihii haddana way iska soo laabteen. Ka dambe wiilashaa ka daba socda. Waxaa ii haray hal wiil oo reer yaa Allah raxan weyn ah iyo wiil kale oo reer Xamar ah aa ii hareen. Kuwii kale waxay dhaheen mid sujuuwa nala socdo reer Nairobi ah, wuxuu yiri: "Warheed, anin gabar ma u sugsugi kari, askar ay qabanayso, ha socoto ama ya socon." Waa ka tageen. Wixii kale way naga dhaqaajiyeen, labadaas wiil ii hareen, garbaha ay soo qabteen. Marka waxaa dhaha: "Walaalayaal mi ahaa, anaa af Carabina ii garanaaye, meeshaan caawa najiifiye, ma socon karo, sakaraada ah waa ii jeediin, najiifiye caawa, biri subaxda markuu waaga noo baryo wareer cawaalo waa biristaha dhe, markuu waaga noo baryo aa ummadan markaa aragno aa wax weydiisanaynaa." Afka wana wada qalal waa ujeediinay. Meeshiyaa baa subaxdii waagi noogu bariyey. Waagi markuu noo bariyey aa kasoo kakacnay, aa cido waxaa ka aragnay intoo kale oo reer baadiyaal ah. Cidii reer baadiyaasha u tagna, waxaa dhahnay: "Walaalayaal mi ahaa, Soomaaliyaan ahnay." Waxaa dhahnay intaasaa ku xirneen. Wayna arkeen, markaybana arkeen way naga naxeen. Dharkii macal korkeena waa isku dhegan yahay, qof kaste wada xasaasiye, korka dhan waa wada babaqsan yahay. Meeshii oo gaari ninka odaga oo inuu soo qaatay oo Leila Calaawi, maxaa dhahday, baabuurtan oo gadaal ka furan oo tig u eg oo nagu soo qaaday. Markuu nagu soo qaaday laamiyoona keenay. Laamiga markuuna keenay kadib Suudaan sidii nagu soo geliyey. Meesha maqaayadoona fadhiisiiyey, cuntoona siiyey. Wuxuu dhawaa kanaa waanay keenay. Askara isla markii ee dhagrag ee noo siiyeen, askartiyaab naga soo kordegatabo. Meeshiyaa fiideo iga sameeyeen, qofka aragtiya qof kale ma aqaani, ayakoo ay wareysanayaan intay ka imaadeen, xerada mana tusin kartaa dadka ku xiran yihiin? War xerada waxaa dhahay intaasoo kumanaan qofaa ku xiran, meelaan kasoo baxay meel kale ma aqaano, sanii tusiya maba aqaaniyaa dhahay, jidkaa kasoo baxay jid kale. Sidii markaas waxay dhaheen sida miya ahaa? Okay, waayahay, hadda soo kor baabuurkan. Baabuurkay sidan ugu soo saareen, see noo sii wadeen, waxayna geeyeen xabsiga. Xabsiga markayna geeyeen Maxkamadan la geeyey, maxkamad waxayba nagu xukuntaba 6 bilood iyo qaraamo, 606 6 shuhuur ay nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaaba nii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo, waa rafaadsannaha dhaanay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay, waxaa dhaha: "Hooyo, miya ahaa? Waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira." Hooyo waxay dhahday: "Hay sug, adeeraa waca." Adeeray wacday. "Maxamedow, miya ahaa? Walaalo, shalay gabadhaas lacag kamaadan dhiibin, maanta 500 oo doolar u xiran tahe, ka dhiib 500, waa ka badan waa u awoodaahe." Wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin, xabsigiyaa in nala qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waa nalaga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waa nalaga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannaa. Meeshiyaa ina nala qabtaa, dhar fiican noola keenay, naagihii sijinka ee dharna siiyeen. Meeshiyaa haddana daawooyinna lagu dhex siiyey. Adi bil iyo baraa ku xirnaay. Bil iyo bar markaa ku xirnaay, waxaa isoo damiintay nin Janaawo Muscab la dhahaayo oo Suudaani ah. Wuxuu yidhi: "Soo bixiya dadkan Soomaalida, anaa ka damiin ah, lacagtana way soo shubayaan, banaankooda iska joogaan, beledkooda loo celinaa." Sidaas miya ahaa? Waana la cilaajiyinaa hoo dhah. Sidii xabsiga liiga soo saaray, lacag fool caama ah imaaday madaxweynaha oo meesha iskale, Burhaan, qofkii garanaya garanaya. Sidii oo meesha dadkii sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxoo dhaa: "Fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin." Dadka lacagta ku dhimanna ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo lix lixda boqol oo lix lixda bilood ku xukumnaay, lacag caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa uu keenay ninka Suudaaniga. Dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Ninkee ku keenay ninka Suudaani kee waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi kugu soo qaaday mise mid kale?
Yaa.
Liila Calaawi.
Maya, midkan waa mid taliye oo Suudaan oo taliye ka ah waaye.
Kan ku damiinta wey.
Janaab Muscab bay dhahaan.
Kan ku damiinta wey aa guriis ku geeyey.
Haa, kana damiinte anaka Soomaali dhan oona damiinte oo dhahay dadkan way xanuunsan yihiin, xaaladooda si zaa'ida u xanuunsan yihiin, isbitaalaa geenaynaa, korkooda babaqsan yahay. Sidii marka asigana lagu soo daba daray. Hal habeena meesha wuxuu nagu xiray meel oo yar oo qol ah, qolkii nagu xiray. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa guri ijaaran karo oo maanta oo ehelkiisa wacan karo oo dhihi karo wax iisoo dira? Yaa iska bixin karo lacagta laisku leeyahay?"
Haye.
Sugkan mar albaabaa furaahe. Yaaba min تمام أتكلم بالله فهمت، اسكت.
Yaa ku garaacay?
بعدين Guriga qofkii ninka wuxuu dhahay qofkii guri oo ijaaran karo, ehelkiisa wacan karo, gurigaan ii qabanaa hoo dhahay. Guri markaan ii qabto, qof kasta waxaa rabaa inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahey wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen, iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirta ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed ah, aabahay kaasaa igu aaba igu hooyo ah. Waa waca, waxaa dhaha: "Walaalow, miya ahaa? Ummadda guriga wada ijaarteenaa dhahay, guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay." Ninka waxay dhahaan: "Haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geenaa, kugu celin, ka jiifa meeshaas." Ee walaalow macaanow, miya ahaa? Halii soo diro lacagta oo xabsiga, dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi: "Taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna? Haa, iga day warkeeda." Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay: "Walaalayaal, adeeroo miya ahaa? Gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani. Waa inaa wax u dirtiin, haddii kalema tahay ani ha ay sheeganina." Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalshal dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana markhaati ka joogay. Waan wacay, waxaan dhahay: "Eeda, miya ahaa? See tahay?" "Waa fiicanahay," dhahda. Eedo, waxaan dhahaa, waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga. Ina wayna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday: "Eeda, ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan, waa caafimaad qabaa," haan dhahay. "Intee joogtaa?" Markaasaan dhahay: "Suudaan baa jooga, eedoy." Markaasay dhahday: "Naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Taleefankaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsi karinna taleefankayga waxba ha iga soo garaacin. Eed waa mahadsantahaa dhah, wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkayga iisoo galay. Ee Faadumo miya ahaa? Waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 laguu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga bixis.
Marka xiriirka Telefoonkan xagee ka helaysaa qof?
Saas miya ahaa?
Fiiri, jooji. Telefoonkan dadkaad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee ka helaysaa? Telefoon ma wadan be. Aduu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaata telefoon, dadka ala joogaa ka qaata telefoon.
Ya. Haye.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, haye, soco.
Wax lambar aa qabo, wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray, waxay dhaheen akoon soo sheega lagugu soo shubo.
Waay hal mid ii jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa isoo wada raacnay. Wiilkaas waa loogu soo dhaqay.
Magaciisa ma taqiini wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii dara ma aqaano.
Qabiilkiisa ma ku sheegi?
Qabiilkiisa, qabiilkiisa maan garanaayo, maan garanayo qabiilkiisa.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xaggee joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagtii ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markoo iisoo diray, isla markii dadka ala jooga way baxeen, xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la dhahaa way joogi kartaa. Sidiiyaa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin laa waxaan
Hadda yaa ku biila? Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid, waa ula hadli kartaa, Abdi Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan maxay tahay? Fahamsii.
Qof ibiil, gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Haye. Haye.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xiran.
Suudaan. Ii dhib. Ma laana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo, haddii kaamarada ku qabato wuu furaya.
وين اشتي كلموكي.
Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
فاطمة كانت معاها أولاد صوماليين طبعا. بعدين الجيش السوداني قام مسكوه، قام جابوا الشؤون الأجانب.
أوكي. Waxay tiri waxay la socotay dad Soomaali ah oo waxa soo jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa tahay?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
أنا سودانية.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني، نعم.
Waa maasanta ku dhe. Okay.
آه، شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها ساعديها، عملي تعاملي معها كأختك.
إن شاء الله، بإذن الله حبيبة.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، أعطيها المرأة.
Waaya, hadda maxaa kuu qorshaa markaad armacaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo, TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay, adeerkayga haddoo ogaado Soomaali haddaa soo noqdo, horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran, korkayga dhan wuu i xanuunaa, wuu i babaqsan yahay. Haddaanan maanta Aa daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugeygaa kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Ma ujeedaa? Waa kaas.
Ah, ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan ujeedaa, saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaaro. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been ma kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana toogin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Aa maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo, caruuraa kasoo tagtay.
Ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihi eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshii aa liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaan muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Intee rabtaa inaa aado?
Ani wadamankaas wadaman ka mid ah inaan lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayno waxaas.
Daahiro isugi ah, hooyo mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma ku ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab, aniga adiga adeerkaa wax ma idhaahda Waddankaygaa rabaa ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Haa, sax sax waaye. Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa tii maxkamad nahay, mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhaha?
Waan ogsanahay, waa waana kala hadlay.
Dee hadda marka mar le
Hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiise qabtaa inaad tahriibto? Ma u sii xiise qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiise qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro, laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaas ka dhaaf. Adi hadda annaga maxaa noogu timid? Maxkamad maxaa u timid?
Ani waxaan iigu imaaday inaa garabkayga istaagtid oo wax lii qabto.
Maxaa rabtay? Waxaa rabta noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaan wax lii qabto, wax ani aan wax samaysto.
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg in wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyaado waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ay jara miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysaa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Guumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqoontay?
Maya, maya, gabadh yaa ahay dhahde?
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadantaa umaleha.
Unuu Daahir oo fuustaa ugu soo riix.
May fuustama qoftaa, qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caanna waa kasoo jeedahay tiri oo la yaqaano. Marka bal warayso, adaa naga roone.
War waa ku salaamay. Hooyo macaan gabadha u qorantaa miya?
Haa. Ninkaan Abubakar waay, bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Aan kaa qaado. Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe, dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil manii soo barin. Hooyadeyna waa naag Saruuro Rooble Maxamuud ah.
Hooyo nambarkeed ii sheeg, aan waci hadda.
Waa kuu sheegaa, qoro.
Daahir oo gabadhaas hadday Abubakar tahay.
Ah. Sug hal mar sugi ah. Nambarka hooyo ii sheeg.
Waa furaha 5 waay.
Fura 5, haye.
67.
67, haye.
72.
72, haye.
81.
Ay, haddaan wacaya. Qadka kuma jirto, aadan u wacaya.
Annaga mar raba nooga tashamayso wax lahaa inaan qof tahriibino. Waxaas xitaa maxkamadda qofkii waa ku ixtiraamaya maadaama dhibaa soo gasha mooye. Qofka hadduu tahriibba ku fikiraya xitaa waa tuuraa. Laakiin laabasho okay, waa laabasho ku aruuri kara lacagta ku laabanaysa. Telefoonka caadi hormuudan ka wacaya sug. Ee hadda ismiye lacagta u dirin. Aniga igu dir haddaan la hurayn ismiye lacagta. Ma la bixi karto.
Gabadha lacag ma baxsan karto.
Lacag ma baxsan kartid ismiyo adoo mahadsan. Aniga igu dir xitaa aniga oo bixiyo khayr laa ku siiye.
Ilaahow adaa mahad leh oo lagu masaysiin adigaa macbuud.
Ismiye adeer macaawa maasanta laakiin lacag lama bixi karto. Salaamu calaykum hooyo.
Haa, salaam.
Nin laa Daahir Cala soo wey.
Haye.
Gabadhaa dhashay ayla joogto.
Haye.
Gabar tahriib adigaa dhasha ma jirtaa oo tahriib ku dhibtootay?
Aa, Faadmo Cabdi Axmed aa la yidhaha, Faadmo Cabdi Talkeena ku magac dheer.
Ee Faadumo yay ka tahay Abubakar?
Abubakar waxay ka tahay Arwaaq.
Yah?
Arwaaqay ka tahay.
Arwaaq.
Haa.
Haa.
Arwaaqna yay ka sitaa?
Arwaaq waxay ka tahay.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq yay ka sitaa?
Arwaaqay ka tahay, Arwaaqay ka tahay, Xaali Malafay ka tahay.
Xaali Manaf.
Yaa.
Maya, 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 waa maya Daahirow, waa magaca waa jira hadda maamada ay sheegayso, jufada ay sheegayso.
Xagee deganeed Xamar? Xagee ka deganeed hooyo? Adi naag soo Roble Maxamuud Ataaliya waa ku fahnay, laakiin xagee deganaa aabbihi? Xagee u deganaay?
Aabbo cidoodu waxay degan tahay baadiyahana waa degan yihiin, Xamarna waa degan yihiin, Xamaray degan yihiin.
Xamar xagee ka degan yihiin?
Hurwaayay ka degan yihiin.
Haa, waa reer Hurwa, waa lasoo qoray komtiga.
Aabaheedna waa uu dhintay, aabaheed iyadoo yar uu dhintay gabar.
Haye.
Marka agoonay waaye, ilmaha agoon waaye. Aniga wax waa u waayey, miidiyaa lagu xiray, wax waa u waayey. Maxay ahaato kolley dadkii dhalanahe ayaguna wax ma haynay dheheen.
Waaya inaa Xamar u soo celin raalli ma ka tahay?
Wallaahi horta hooyo macaan, aniga wax alla waxaan haysto malaba, waxaan deganahay baadiyo, daruuf aniga naftarkee daruuf ay haydo. Xamar haddii lagu soo ceshanahe waxa waaye inay waxay ku shaqaysato hadday hesho waa iska shaqaysa lahayd.
Haye.
Anigana baadiyahaan joogaa, baadiyihiina ayada Xamaray ku korsay iyo weydadeeda korsatay, baadiyihina waa igula noolaa wey.
Maya, adi baadiyaha joogto waa xaggee?
Anigu waxaa joogaa meel Warmaxooda.
Warmaxan maa jirtaa?
Haa.
Waaya, okay, Xamaraan ku soo celinaynaa marka. Xamar dib u soo celiso amaa la dilaa oo odaga adeer dilaa.
Wallahi haddii kolley haddii Xamar la keeno waa in la xiraan ka cabsaa oo xabsi la geeyo.
Daahiro, may maqashaa?
Haye, dhib male, haye.
Daahiro, wixii Soomaalinimo aa uga caawinaydo waa uga caawin kartaa, laakiin gabadhaas igu soo wareeji, arrinkeeda anaa dhammaystiraya, anaana kafaalo qaada. Cid kaloo bini aadan ha u raadin.
Waaya, maya, horta wax gacan qabsiya xoogaa moo aruurnaa ee gabar waaye hadda wax yaro xoogaa gacan qabsiya aan u tuurno.
Waa wixii gacan qabsi waa gooni ah u aruuri, laakiin adeer waa wax cidan baa ha u sii raadin, arrinkeeda anaa kafaalo qaadayo. Waa qof weyn oo magac laha luuqa ii soo galay oo yiri gabadha soo deji, ma fahanti?
Haye, okay, haye, waayahay.
Daahiro, horta mid kale kuu sheegaa.
Haye.
Horta adeero, haddaa horta Soomaaliya i geysid ima dhaafayo horta ninka adeerkii ah.
Waxaas adiga nabadoonka soo hal doontin. Annaga hadda xoogaa yar oo waxaan ku aruurinayaa ah mataqaanaa gacan qabsi. Meesha maadaama aad joogto gabadhaa u tahay dhar aad kusoo gadgadato, xoogaa yaroo mataqaanaa aad dhakhtar ku aado, waxaasaan kuu samaynaya hadda. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, ha loo soo qoro nambarkayga UK iyo dadka ha loo soo qoro iyo furo 55656.
Bismillah, bismillah, bismillah. Gacanta hala furo, gacanta hala furo, bobsiya. Gabadha naga dira.
Qof aan ugu dirno waa fiicnaa lahayd haddii la heli karo. Qof aan ugu diro conis haddii la heli karo oo conis aan ugu aruuriyo.
Soo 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 u balaari, soo soo u balaari.
Waayahay, soosoy ha loogu diro. Soosoy wixii gifti ha loogu diro. Soosoy ha loogu diro wixii giftiya. Qofkii waxaa raba inuu gabadha ku taageero dhibka soo martay, wixii giftiya soosoy ha ugu diraano. Okay, isugaan fiirshay reer UK.
Soo soyna saacad 15 daqiiqa lagu xiro.
Qofkii ugu horreysay Ingiriiska 15 pound buu igu soo diray. Qof kalena 30 oo igu soo diray. 45 pound u hayaa. 45 pound ayaan ka hayaa reer Ingiriiska ay u soo direen. Waayahay.
15 aan ku xiraynaa dee, Daaro, oo ku bilaabno.
Haye, 15 ku xir.
Bismillaah. Hurra.
20.
Haye, team EVC ismuujiya, furo 5 56 56 00. Meesha tira ha laygu tuura, ugu tuurayna hadduu la heraado. Aan fiirino bal habarta xitaa hooyada xitaa waa daruufaysantaa maadaama inala hadashay. Maamada xitaa xilli abaara lagu jiraa, maamada lafteeda waa in wax loo tuuraa. Furo 5 56 56 00. Waxaad awoodaan. 15-kaa daqiiqa siinaynaa, aan ku ambixinaynaa. 15 daqiiqo. 15 daqiiqaan ku ambixinaynaa. Haye, qof wax u diraysa male soo maaha kooniska, tiim kooniska. Ilaa hadda qof wax u dirta male u bilowday. Ilaa hadda qof kale wax u dirta male.
War gabar dhibaataysa waa caawiya. Tahriib baa soo aragteena, Ilaahay ka baqa. Gabadha aan soo celino.
Okay, teamka EVC-ga, team EVC.
Boosow hadalyo.
Waxaa idinka hayaa team EVC waxaa idinka hayaa.
Waa cabaysanaa, waa cabaysanaa, waa cabaysanaa lukaadii.
Gabadha yaa lagu dhufanin dee.
Gabadha ka daaya dee, gabadha ka isla bixi karnaa laga yaabaa.
Gabadha yaa lagu dhufan, soo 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 ha lagu dhufto lacagtaas.
Dairo May gabadhan yaray Dairo soo soo weynay.
Soo soo
Ah, soo soo ku dhufta.
Abba ka
Daaro, faatixada noogu bilow saaxiib, faatixada noogu bilow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أكبر الله أجيبه. Waayahay, Cumar $1 aan ka hayaa, Cabdikariin Nuur $5 aan ka hayaa, Cabdirasaaq $1 aan ka hayaa, nambar 31 u dambaysa $1 aan ka hayaa, Shamse Cadow 50 sentiyaan ka hayaa, Xabsi Xuseen $1 aan ka hayaa, Ilhaan Cumar $1 aan ka hayaa, Shamis $1 aan ka hayaa, gabar 25 sentiyaan ka hayaa, Leeraxmo Xuseen, Adeego Mursal $1 aan ka hayaa, Nuux Cali $1 aan ka hayaa, Ikraan Kaafi $10 aan ka hayaa, Xuseen Xaashina $1 aan ka hayaa. Intaasaan reer EVC ka hayaa. Waayahay, soosoy maasha Allah hana u bilaabay. Soosoy ha loogu diro waxa u diraysiin. Qofkii wax u hayow soosoy ugu dar. Ismihii hadda libaaxi hadda loo baahan yahay soosoy u geli. Reer Ingiriiska oo ismuujiya, idinkaa soo jeediin gabadh dhiig joojaha loo sameeyo.
Daayro, adeerka baa wacdi ba adeerka lambarkiisa daayis.
Waxay commentiga soo qorayaan waxba annaga raaci mayne. Qofta way dhiban tahay gabadha. Horta adeerka hadda wax si kale uu siin lahaaye, so inaan gabadha xoogaa wax ka bedelna maaha jirkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillah, bismillah.
Adeerka waxay soo qorayaan, adeerka idoo xabsi ku jirta wax sii waaye. Haddaan waco muxuu soo siyaadina? Adduunku waa inuu maskaxda shaqaysaa. Haddii maskaxdu ebertaa eber waa baaba'atii. Haye, jameecada UK.
Ukaadiya marka.
Jameecada UK ee 10 qofoo min 20 bowna ma heli karnaa? 200 ha u noqotee. 10 qofoo min 20 calaqala. Hadda waxaan hayaa 30 meela iyo 15 meela iyo 10 meela iyo 20 meela iyo lix meelaan hayaa. Ma heli karnaa 10 qofood oo min 20 bown u soo dirto? Haddaan min 50 u diri karina. Okay, hal diyaarad bas Yaa loo diray?
Nin wadankii tahriibe oo Yurub galay oo Ameerika galay, tahriib xanuunkiisa waa taqaaniinaya. Maxaa gabadha looga dhacayaa? Maasha maa la sii daaya.
Saarab Saciid $2, Caydurus $1, Cabdulaahi $1, Sandheere $1, Cali Cabdi $1, Xamdi Cabdi $4, nambar kale oo Ilaahay kuma samadiide 62 u dambaysa $1, Xabiibo 50 senti. Intaasay soo direen. Deeqo Cali Tuur Yare waxay u soo dirtay $2, Caasho Sheekh waxay u soo dirtay 50 senti. Waa ree Xamarki, waa mahadsantihiin.